Hargeysa ayaan tegaynaa. Maamulka Somaliland tallaabooyin culus bay qaadayaan bal oy dowladda Etoobiya ku cadaadinayaan heshiiskii 1-dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa inay dowladda Etoobiya dhaqan geliso, aqoonsigana ay ku dhawaaqdo, tallaabadana ay qaado, dhulkeeda ay qaadato la siiyey. Maxaa arrintaas ka jira?
Horta dowladda Etoobiya 1-da January ee sanadkan bilowgiisa ayay heshiis la gashay Muuse Biixi Cabdi, waxayna ku heshiiyeen in degadaha Seylac iyo Lughayo midkood la siiyo ilaa 20 kilomitr oo markaasi badda ah iyo 50 kilomitr oo ciidamadooda ay degi doonaan, sida ay markaasi heshiisku ahaa. Laakiin hadda waxaa isbedelay 6 bilood kadib oo in ku dhow, wax isbedeloo muuqda ma jiraan. Heshiiskii lama dhaqan gelin, Etoobiya maysan tegin badihii. Marka waxay leeyihiin, war waxaan maxay ku dhacday? Muuse Biixin waqtigiis waa gabaabsiyo, doorasho inuu galaa laga yaaba sanadkan dhamaadkiisa. Wuxuu marka leeyahay waa in lasoo dedejiyaa heshiiska, waa in la dhaqan geliyaa. Marka waxay leeyihin bisha Agosta idaan ku qabanay heshiiska, halkaasa lagu dhamaystiri doonaa. Mar waxay soo gelinayaan saxaafadda in la aqoonsan doono Somaliland, haddana way ka tirtirayaan. Waxaa marka waxaa umalaysaa in Muuse Biixi maskaxiisa lagu dheelayo, inaan wax fahmaynin inuu yahay ayaa ka muuqata. Marka dhibaatada hadda ay kasoo socota halkaasi oo Etoobiya ay markaas ku hayso Somaliland aada u badan tahay. Dadkuna wax ma gartaan. Muuse Biixi maamulkiisa ma fahmayaan meesha in la isku dheelayo. Haddii heshiiska la dhaqangelin karo, January lagu dhawaaq koodeeda, isla January la dhamaystiri lahaa, ciidamada la geyn lahaa, dekada soo dhala, dhismaha la bilaabi lahaa, haddii kalsooni ay jirto. Laakiin caalamkii cadaadis saaray, dowladda Soomaaliya ka hortimiday, madaxweyne Xasan Maxamuud adduunka dhan kasoo xiray Abiy Axmed. Hadda Abiy Axmed safaradiisa Tanzania iyo Kenya bisa ku noqon karaa, meel kaloo tegi kara male. Waa adduunka dhan kasoo xirmay, sababta waddan walba wuxuu leeyahay, warniyahow, wadamo islaamida ku xadgudubtay, lagumana kalsoona, naga laabo, hanoo imaanin. Marka cadaadiskaas iyadoo jiro, gudaha Etoobiya dhibaato ka jirto, haddana Abiy Axmed inuu dhaho Somaliland aqoonsana, bad ayaan helayaa, suuragal ma aha. Marka baddii hadda helideeda meesha way kasii baxaysaa, sababtoo eh waxaa umalaysaa in heshiiskan Muuse Bixi uu la galay in Muuse uu riixayo oo dowladdiisa ay ka hadlayso, ay buunbuuninayso, ay qaadqaadayso. Laakiin Etoobiya waxba dhibaataa ay ku haynin oo waxyaabahan la sheegayo iyo baddan faraha badan iyo inay isku celcelinay. Teeda kale waxaa ku dareemi kartaa waxaan ina wax kalsooni ay ku jirto aysan ahayn. Wasiir rasmi oo ka hadlaya markeyst waxaa lagu dhahay agaasimaha waxbarashada teknolojiyadda, waxaa lagu dhahaya agaasimaha maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimayaala ka hadlayo. Waa wax markan waxaa dareemi kartaa in waxa kalsooni inaysan jirin oo wasiir weyn Xiise weyn ku haynin.
oo Etoobiya aan xiise weyn uga haynin.
Aha, wasiir dowla wax soo qora wuu tirtiraya, afyaala waxa sheega haddana wuu tirtiraya. Marka haddii waxaas ay jiraan oo kalsooni lagu qabo, wasiir ama rasaare ku-xigeen ama rasaaraha dalka ayaa ka hadli lahaa, beejkooda lagu soo qori lahaa haddii Somaliland la bumbo. Marka Somaliland dhana waxaa loo arkaaba wax yar inay tahay oo aan qiimo lahayn, oo waxaan ay sheegayaan ba aan meel kasoo qaadi lahayn. Marka Muuse Bixi dhowr maroo ballansaday Abiy Axmed inuu la kulmo, oona diiday. Saddex jeer tiro ka badan ayuu Abiy Axmed ka codsaday inuu Hardisaba kusoo laabto oo la kulmo, wuu diiday. Waxaa tagay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd iyo rag kale, waxayna rabeen inay la kulmaan Abiy Axmed, waa laga diiday. Intaasoo barnaamij waxaa dareemaysaa Midowga Africa inay ka qayb galaan kulan hadda kor dhacay magaalada Addis Ababa ay isku dayeen, waa laga diiday. Intaasoo dhan waxaa dareemaysaa marka inaan wax dan ah loo haynin ama kalsooni aan lagu qabin, waxaan ay wareejinayaan cid markaas ka hoos qaadaysa inaysan jirin. Marka Muuse Bixi iyo maamulkiisa waa fashilan yihiin, horumarna sooma wadaan, dhibaato ay ummadda Soomaaliya soo wadaan, kor wareegana dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Soo arrintan isma dhihi karo Muuse Biixi meel cidlu durbaanka tumaya Itoobiya oo laleeyahay war dhul baa inii hayna iyo bad kaale qaata, oo aan tallaabo rogin 6 bilood gudahood aan dhaqaaqin? Soo lama dhigi karo gudaha Etoobiya ayaa hawshu ka cakiran tahay?
Ha, waa saas dee. Waxaa waaye ma jirto. Midowga Africa diiday, urur goboleedka IGADaa diiday, UN ka diiday, Qaramada Midooba diiday, beesha caalamkaa diiday, dhammaan wadamada reer galbeedka, Yurub iyo maxaa la yihahda Mareykanka ayaa diiday. Meel oo laga hor yimiday oo maanta qof kasta ay ka hortimiday ayuu wuxuu rabaa inuu wax ka raadiyo. Laakiin Abiy Axmed, aniga sidaan sheegay, wuxuu ku madadaalinaya 120-kaas milyan baday heli doonaan, xaaladdu waa isugu toosi doontaa, mustaqbal ifaya ama green ah oo cagaarana noosoo naga horeeyo oo aan ku soconaa. Mustaqbalkan hadda dhibaatadan iyo dagaalada burburka waa ka bixi doonaa, ee dowladda Etoobiya awood ayay yeelan doontaa. Waxaas wuxuu ku madadaalinaya shacabka. Waxaana rabaa hadalhaynta inay ku badato oo mar walba la yihahdo baday, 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 ayagoo dhahayo inay nafta ka dhacdo, sababtoo ah 120-kan milyan muddaa lasoo madadaalinaya. Hadda marka Somaliland waa ujeedaa inaysan waxba meesha ooline. Ayada ayaa marna wasiirka arrimaha dibadda hadlaya, marna afhayeenka Cali Mareexaana hadlaya, marna Muuse Biixi warqad soo tuuray, mar waxaa hadlaya maxaa la wasiir Kaahin. Waxaasoo dhan marka waa wax lagu kalsooni ah meesha ma jirto. Badda heshiiska waa dhamaystirayna. Magaalada Hargeysa waxaa la dhex mariyey 18-ka May markii la xusaayay baawur lagu soo xardhay sawirka Muuse Biixi iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed ayagoo isalaamaya oo magaalada lagu soo dhex wareejiyay. Dadka qaar waa la yaabay, waxay dhahan odagaa mawaalaya, waxaan yaa qiimeynayo?
Qof meel kasoo qaadayso iyo qof hore warkaas yeelaysa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan waa isku mid, waa isku fikir. Asagoona maanta baddaas waxba ka helayn ama Seylac iyo Lughay waxba ugu jirin, haddana qadiyadda Soomaaliyeed ayuu u dhimanayaa iyo dhiiggiisa. Wuxuuna leeyahay suuragal ma ahayn in Amxaar iyo Oromo dhulkeena qaataan anagoo nool. Qofka Maraykan jooga iyo kan Yurub iyo jooga iyo Africaba wuxuu ka danqanayaa arrintaas Abiy Axmed oo ku sameynaya Somaliland. Marka Muuse wuu ku ceebeysan yahay, doorashadiisana 3 bil ayaa ka dhiman. Waa arki doonaa marka meesha wax ku furo, laakiin asaga ayaa wareegaya moogihi, Etoobiya wax dana ka haysa ma laha.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Qodobkeena ugu dambeeya, Fowsiyo Yuusuf Xaaji warbaahinta ayaa maalinimadii shalay la hadashay. Waxay sheegtay inay musharaxnimadeeda ay halkeeda taagan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya ay u sheegtay inay ka hadha tartankaasi. Dowladda Soomaaliya maxaa ku kalifaya markasta xil heer sare ah oo ummadda Soomaaliyeed muhiim u ah inay dowladda Soomaaliya iyadoo caqabad ku noqoto?
Horta dowladda Soomaaliya markay Foosiye ka hardhahaysay xilka, waxaa jirtay in dowladda Jabuuti u sharaxneed xilka aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, Soomaaliyana u sharaxneed. Marka Soomaaliya Jabuuti waxaa dhex maray in loo daayo xilkan aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay Soomaaliya, maadaama u sharaxan tahay, wadamadii kalena ay cafiyeen, Jabuuti aa tartan kula jirta. Marka waxay dhahay Jabuuti kan Qaramada Midoobay noo cafi oo anaga noo daa, annagana waxaan kaaga tanaasulaynaa kan Soomaaliya ay u sharaxan tahay Midowga Africa. Foosiye ayaa ka reebeynaa kan, maadaama dowladihii kale naga hareen, noo dhaaf, kana noo dhow aan qaadan karnaay. Marka Jabuuti waa ogolaatay, xubinta u sharaxneed ee Qaramada Midoobay aan xilka aan joogtada ahayn ayay markaas ka tanaasusay, sidaas ayay ku ogolaatay. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa isku soo sharaxay xilka Midowga Africa oo raba in Raila Odinga uu kula tartamo. Tii oo jirto, Foosiye waxaa soo wacay tiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ii sheegay inaan markaasi iyo ra-iisul wasaaraha ii sheegan ay tiri inaan ka tanaasulo xilkan. Markii aan su-aalo weydiiyo on dhahay sabab qaranka Soomaaliyeed xil u sharaxan yihiin ay kaga tanaasuli karaan ii sheega, taasna waxaan u arkay tiri wax cad oo ii sheegi waayeen. Waxayna ugu dheheen tiri Jabuuti ayaan ka ballan qaadnay xilkan, taasna anigu waan ku qanci waayey. Waxaan codsaday tiri muddo 10 maalmood ah oo aan kaga soo fikiro. Haddana 10-ka maalmood oo ay dhamaatay, inaan markaasi hadalka caddeeyana waa muhiim. Waxay sheegtay marka inay xilkan isku sharaxayso, cidna aysan u joojin doonin, Xasan Maxamed ra wasaaraha iyo warkiisana inaysan dhegeysan doonin, howsheedana ay sii wadan doonto. Sidaas ayay ku adkeysatay. Waxayna tiri kalsooni aan isku qabaa, sabab aan xilkan kaga harana meesha kuma arko. Marka Soomaaliya hadda xilkii qaramadooda waa heshay, Foosiyana dee war way naga maqli weysay ayay u sheegayaan Ismaaciil Cumar Geele. Tartankana saasay uga qaybgalaysaa. Soomaaliya naftigeeda haddii Foosiye kusoo baxday wax dhibaata kuma qabaane, xilkii u ordayeen ayay mar walba heleen. Haddana hadday kan guuleystaan fursad kale ayay u tahay. Dowladda Soomaaliyana hadda cadaadis kuma hayso, cadaadiska uu ka dhamaaday. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan tartankan way geli kartaa, inay ku guuleysatana way dhici kartaa.
Foosiyaha hadday soo baxda, waxaan rajeynayaa in ay ummadda Soomaaliyeed guul weyn halkaasi ay uga soo hoyan doonto. Midowga Africa waa meesha laga jaangooyo xaaladda guud ee qaaradda Africa. Etoobiyadan duulaanka wax badan bay ka qaban doontaa, oo madaxda Midowga Africa in wax loo sheego oo guryahooda loogu tago ayaa muhiim ahaa. Waxaan rajeynayaa inay Foosiye ay guuleysan doonto. Barnaamijka sii share gareeya, meel fog.
Sidoo waxaa kaloo jirta in rabaa inaan ku darsado, dowladda Soomaaliya waxay dib u dhigtaa bixidda ciidamada ATMIS oo war mar hadda dhow soo baxay. Warbixintana si toos iyadoo meesha shaacine, warqad ay Qaramada Midoobay u dirtay ayaa waxaa helay wargeeska Reuters, isagaa soo gudbiyey. Wuxuuna sheegay in dowladda Soomaaliya ay codsanayso ciidamada qayb ka mid ah inay sii joogaan ilaa iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iska diyaarinayaan. Marka wargeesku uu sheegay ciidamadan 20,000 way bixi doonaan, laakiin ciidamo yar oon badnayn ayaa lagu reebi doonaa gudaha Soomaaliya. Itoobiyana kama mid ahan sida ay markaas qoraalka ay usoo dhigtay, laakiin ma soo shaac bixin, ayadana shaacinteeda waa sugayna hadduu leeyahay.
Marka lamana sheegin ciidamadan ku hari doona meelaha ay ka kala yimaadeen.
Ciidamada hadda jooga ee Midowga Africa ee ATMIS la yihahdo qayb kamid ah Soomaaliya maxay dhaheen meeshii aan ciidamo kala dalba lahayn oo ilaa 4000 5000 oo na caawin doono, kuwan inaan ka reebano qayb kamid ah ayaan ku fikirnay, si inta kalena ay u baxaan, intana hadda ay markaasi annaga noo sii caawiso ayaan ku fikirnay. Marka ciidamadan Burundi iyo Uganda kuwa ka socdo in la reebi doono ay u badan tahay, Etoobiya iyo Kenyana ay bixi doonaan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambeeya waa isa soo tarayaan. Deegaanka Soomaalida weeraro xoogan ayaa ku soconaya. Waxaan ogsoonayn Canfarta oo keliya, hase yeeshee Oromadii ayaa iyaduna xadhkaha soo goosatay. Duleedka Qolajina waxaa laga maqlayaa hub culus oo isweydaarsanayaan Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromiya, oo waayadii ugu dambeysay si weyn looga qaqabanayay deegaanada Soomaalida. Barnaamijka sii share garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.